Guddoomiyaha xusbiga Wadani ee waddanka Sweden, Cabdirasaaq Daahir 15, iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada Fatxi oo si wada jira telefishinka Bulsho TV ugula hadlayay magaalada Stockholm ayaa waxa ay cambaareeyeen dad laga soo xidhxidhay magaalada Baki ee gobolka Awdal oo ilaa iyo hadda Hargeysa ku xidhan, waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi tahay mid cadaaladda ka baxsan. Sidoo kale waxa ay ka hadleen arrintii dhex martay taliyaha ciidanka booliska iyo xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Waxa ugu horeyn hortaan ku hadli doonaa wuxuu noqon doonaa number one, dad laga soo xidhxidhay deegaanka Baki, iyagoo xadhigaasina sifo sharci aan loo marin, bahdii garsoorka iyo siduu sharcigu xaqa u lahaana aan muwaadiniinta loo marin, iyagoo laga soo qaaday lagana soo haajiriyey guryahoogii oo masaafo dheer lasoo durkiyey. Ma garan karayno sababta lagu xidhi waayey jeelasha Baki, laakiin waxaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Arrinkaas waa arrin aad u foolxun, waana arrin sharciga iyo hanaanka dimuqraadiyadda geedi socodka Somaliland quruxdeeda meel waxyeelaya. Waannu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay dadkaasi waa inay helaan cadaalad, waa inay helaan xorriyadoodii. Haddii dembi lagu hayo jiri lahaa mar hore in garsoorka la geeye ahayde. Anuguse waxaan u macnaysanayaa qof magaaladiisa inta laga soo qaaday magaalo kale lagu xidhaayay waa khayru sharci, waana arrin baalmarsan sharciga aynu qorannay, aynu ku soconay, aynu dowladda ku nahay, aynu ku wada qurux badannahay, kuna wada joogno, kuna wada joogi doono. Waxaa kaloo halkan aan ka hadlayaa isla maanta arrin shalay tooliya dhex martay taliyaha biliiska Somaliland Jenaraal Dabagale iyo xildhibaan Maxamed Abiib. Warkaas waad ka wada dhergsantihiin dhacdadaas isagoo u dhacday. Waxaa hadallo deelqaafa adeegsaday oo anshaxaya sharciyadda dalka garab marsan jananka biliiska Somaliland Jenaraal Dabagale, isagoo Maxamed Abiibna aflagaado qaawan kula kacay. Waxaana ka mid ahayd inuu yidhi waxaa tahay cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland Dabagale ma bixiyo shaambadda qofka lagu dhufanayo. Cadowga Somalilandna waa la yaqaanaa, laakiin ma aha nin xildhibaana oo xasaanad leh. Dabagale isagu waa nin magacaabis Hargeysa ku jooga. Maxamed Abiibna wuxuu ku joogaa cod ummad, waa nin election mana oo xasaanadeedii leh. Inuu ku yidhaahdo waxaa tahay cadowga Somaliland, macnaheedu waxay noqonaysaa xataa dadkii ku soo doortay 5000 ama ka badantii soo dooratayba inay noqoto dad cadowga Somaliland ku ah, maadaama uu matalayo ummad. Waxaan kaloon halkaa kusii dari lahaa taliyaha, waxaan xasuusin lahaa waxaa taliya ku tahay oo shaqada ku wada waa sharci. Xukuumadda maanta joogta ee Kulmiye waxaad moodaa cid kasta ama deegaan kasta inay ka joogto cidaan matalaad sax ahayn ama awooddii deegaankoogaan ilaalinayn. Ka xisbiga Wadani ahaan, insha Allah waanu guulaysana. Maalintaanu guulaysano xisbiga Wadani, waxa gobolada dalka iyo deegaamada dalka waxaa matali doona siyaasiyiin si dhaba u matalaya oo xaqoodii deegaano iyo gobolaba u doodi doona.
Ta koowaad waxa weeye in Somaliland muddooyinkii u dambeeyey ay noqotay xabsi korka ka bannaan, islamarkaana haddii ay noqoto shacabkii, siyaasiyiintii iyo warbaahintii madaxa bannaanayd maanta ay xabsiyada ka buuxaan, taas oo ka hor imanaysa mabaadi'dii ay Somaliland ku dhisnayd ee ahayd in muwaadiniintu aragtidooda si xor ah u dhiiban karaan mar kasta, goob kasta, sidoo kale ay saxaafadduna tahay mid madax bannaan oo lama taabtaan ah. Sidaa la ajligeed waxaan si xoog ah u cambaaraynaynaa xadhigga iyo caburinta iyo cagajuglaynta ee shacabka Somaliland ay ku hayso xukuumadda talada waddanka haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye in baarlamaanka Somaliland tallaabo adag ka qaado ciddii ka dambeysay hanjabaadii lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan ka codsanaynaa kallaan ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif inaanu ka hadhin arrinkaas, xataa haddii ay tegayso maamuuska xayuubin madaxweynaha. Waayo haddii maanta la garab istaagi waayo xildhibaankaas, berri ka maalin xildhibaanada kale oo dhan bay tan oo kale qabsan kartaa. Qodobka u dambeeya ee aan doonayaa waxa weeyaan baaq aan hawada u marinayno Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland usoo bandhiga qorshihii doorashada u horeysa ee madaxtooyada, taas oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ku badbaadi karto haddii aad wakhtigeeda ku qabataan. Shacabka Somaliland waa isbedel doon.
Waayo xukuumadda Kulmiye ee talada haysaa waxay duulimaad ku soo qaaday xorriyaadkoodii aasaasiga ahaa. Madaxweynaha, taliyaha ciidanka bileyska iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa, muslin kuma cabiidsamo waloon madaxa kaa goyn. Dhowr wariye iyo xoogaa shacab ah waad xidhi kartaan, laakiin 4 milyan jeel qaadaa ma jiro.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Sweden.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.